Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 244 arday oo baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, islamarkaana dufcaddii 11aad ee ka aflaxda kollejka Somtech ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu dhex qabtay isla gudaha kollejka Somtech, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadan maamulka degmada Beled Xaawo, odayaal dhaqameed, guddoomiyaasha ururada haweenka iyo kan dhalinyarada degmada Beled Xaawo, culamaa udiin, ganacsato, agaasimaha farsamada gacanta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha iyagu taageera kollejkan Somtech. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daafuray maamulaha kollejka Somtech, Macalin Xuseen, isagoona ugu horeyn u hambalyeeyay ardaydan maanta ay ka aflaxday kollejkan Somtech.
Qaybta ugu weyn oo maaragtay hadafka guud u ahaa waxaa waaye in bulshada laga dhiso dhanka farsamada gacanta, si maaragtay dadka loo taageero oo weliba maaragtay ay yeeshaan wax soo saar maaragtay ku filan. Markii dambe anagoo u eegayno baahida bulshada, waxaa lagu soo kordhiyey qeybo kale oo maaragtay waxbarashada ka mid ah oo qeybaha asaasiga naftarkeeda laga maarmin. Waxaa lagu bartaa farsamada gacanta sida maaragtay carpentryga, mechanic-ga, bixinta gawaarida. Waxaa kaloo lagu bartaa beauty salon, qurxinta haweenka, xarqaanka.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo, safar dheerna usoo galo xafladan quruxda badan leh oo ka socota halkan, ayna soo bandhigayaan jaamacadda Somtech iyo wujuuhdan quruxda badan leh oo xirfadaha kala duwan bartay.
Aniga waxaan u imid in carruurta maqalka la ee jooga magaalada Balaxaawo ay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee maqalka leh. Sida aad la socotaan, 244 arday ayaa hadda qalin jibisay, hal dhagool ah kuma jiro. Xuquuq aa lagu hayaa, takoor aa lagu hayaa.
Ma aha maalinkii koowaad oo ay ka qalin jebiyaan arday ka soo jeedo gobolka Gedo. Ma dhihi karna Balaxaawe. Ardayda qaar baa Baardheere ka imaado, qaar baa Luuq ka imaado, qaar baa Garbahaarey ka imaado, qaar baa Doolow ka imaado. Waxaan dhihi karnaa arday u dhalatay gobolka Gedo inay ka qalin jebiyaan macadka Somtech markii koowaad maaha.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 244taasi arday ee baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdirashiid Caroog, isagoona ugu baaqay hay-adaha iyo shirkadaha ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ka keena gobolada dalka iyo kuwa dariska laha degmada Beled Xaawo qandaraaslayaasha ku shaqaysta xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta inay siiyaan fursadahaasi dhalinyaradan maantay ka qalin jebinaysa kollejkan Somtech ee iyagu bartay xirfadahaasi.
Codsiyo waxaa noo yimaado xafiiska guddoomiyaha ah: "Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan soo gudubsano nin engineera, nin maaragtay clinical officera oo madow ah ama qolo kale ah. Waxaan rabnaa sharci kusoo gudbinaa naloo sameeyo." Halkaan ma laga waaya? Meeshaan dee waa iska ogtahay, saaka waa iska ogtahay, kama yeelayo. Nin qof aad noo soo gudbin kartaan oo dambe kama yeelayo. Waa kuwaana expatriateska banaanka aad keeni leedeen halkaana fadhiyaa maanta.
Shariif Axmed Taajir, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.